Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa calaacal iyo oohin afka furtay kadib safarkii Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in tallaabo deg deg ah ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadi doonto, isla markaana Somaliland waxa ay samaysay aan looga hari doonin. Laakiin Somaliland meeshan waxaa gaarsiisay dowladda federaalka, weliba Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah wadahadalkii furnaa ee dowladda federaalka iyo Somaliland isagaa soo xiray. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda gacantiisa ku burburinayaa maamul goboleedyada kale, iyagana waxay ku dhow yihiin inay goostaan oo ay dal madax bannaan noqdaan sida Somaliland oo kale. Puntlandna ka mid ah, Jubbalandna ka mid ah, Galmudug ayaa ka mid ah oo hadda uu rabo inuu duulaan ku qaado. Koonfur Galbeed waa soo burburiyey. Maxaa u harsan marka Xasan Sheekh? Dhinaca kale, dowladda federaalka waxay caalamka ku dacweysay Israa'iil kadib tallaabadii shalay ee Ciro iyo Netanyahu ay wada qaadeen, waxaana ay kala saxiixdeen heshiisyo dhinac kasta leh. Somaliland waa tagtay waana tallaabsatay, waxba lagama qaban karo. Xasan Sheekh Maxamuudna xilligii uu Somaliland wax ka qaban lahaa waa laga soo gudbay. Somaliland markan waa tashatay, aqoonsi ayay heshay, adduunka ayay la macaamilaysaa, mid ka mid a dalalka adduunka laga cabsado ayay hadda heshiis la gashay. Yaa u sabab ah? Xasan Sheekh Maxamuuda u sabab ah, sababtoo ah ma rabo inuu xukunka wareejiyo, ma rabo inuu Soomaali isku keeno, ma rabo inuu maamul goboleedyada la heshiiyo, ma rabo in wax kasta miiska uu soo saaro. Wuxuu rabaa wax kasta inuu isaga isku koobo, taasna dowladnimo kuma dhismayso. Somalilandna hadda waxay qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay aqoonsiyo kale ku raadsanayso. Soo dhawaada, muuqaalka share gareey. War-saxaafadeedka dowladda ka soo baxay ayaan kula wadaagi doonaa. War-saxaafadeedka kolley waa cambaarayn iyo calaacal oo keliya, wax ficil ah ma raacsana. Somaliland tagtay oo tallaabsatay. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Sida hordhacaad kusoo daawatay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxilidkiisa la isku haysto, ayaa afka furtay, wuxuuna si adag uga hadlay safarka Ciro uu ku joogo magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka carooday heshiisyada Ciro uu u saxiixay Netanyahu. Xasan Sheekh isagoo caraysan ayuu amray wasaaradda arrimaha dibadda inay kaalinteeda qaadato oo ay soo saarto war-saxaafadeedyo luuqado kala duwan ku qoran. Wadamo badan iyo ururada caalamiga ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud codsi u diray, laakiin Somaliland maanta halka ay joogto waa la gaarsiiyey, waa lagu qasbay inay tagto, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo xiray wadahadalkii socday ee Soomaaliya iyo Somaliland. Farmaajo markuu joogo wadahadallada waa socdeen, laakiin isagaa gacantiisa hadda ku soo xiray. Sabab lagu eedo Somaliland ma jirto. Tan kale, Somaliland mar hore ayay wax ka qabasho lahayd, lagama qaban. Hadda la joogana Somaliland aqoonsiyo iyo horumaro ayay raadsanaysaa. Somaliland waa xasilan tahay hadda, xasilooniyaa ka jirta siyaasadeed iyo mid amni. Qof laguma dilo, qof laguma dhaco, siyaasi lama weeraro. Sidoo kale doorasho dimuqraadiya ka dhacda oo adduunku ay ku qanaceen. Halka koonfurta markaad eegtana burbur, musiibo, dagaal, siyaasi la weeraro, xukun la isku dhejiyo, 4 sano kasta kursi la isku haysto, maamul goboleedyada Xasan Sheekh uu burburinayo iyo kala geynta Soomaali oo lagu eedeynayo. Somaliland marka waxay ku doodeysaa inay mar hore ka tashatay koonfurta, aqoonsi oo ay muddo dheer raadinaysay sannado ah, ugu dambeyn Israa'iil ay ka heshay. Haddana Israa'iil waxay aqoonsiga uga bedelatay saldhigyo military inay siiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu meesha la soo istaagay calaacal iyo oohin iyo inuu baaq u diro ururada caalamiga ah iyo caalamka. Israa'iil ayaana lagu dacweynaya caalamka. Israa'iil caalamka wax waa ka qaadi waayeen marka xaqiiqda laga hadlo. Dhanka kale, dowladda federaalka waxay caalamka ku dacweysay Israa'iil kadib tallaabadii shalay ee ay wada qaadeen Netanyahu iyo sidoo kale Ciro. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka, iyadoo si adag uga hortegaysa faragelinta ay Israa'iil ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey safarka uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo dhulka ay Israa'iil maamusho iyo kulamada uu halkaasi kula yeeshay mas-uuliyiinta sare ee Israa'iil. Wasaaraddu waxay sheegtay in tallaabooyinka ay Israa'iil qaadayso ay dhaawac ku yihiin madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay khatar ku yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka.
Dowladda federaalka ayaa ku adkaysatay inaysan aqbali doonin wax kasta oo lagu wiiqayo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa mar kale ugu baaqday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo urur goboleedka IGAD inay si cad uga hortagaan faragelinta ay xukuumadda Israa'il ku hayso arrimaha Soomaaliya. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in xiriir kasta oo lala yeesho maamul ama hay'ad aan matelin dowladda federaalka Soomaaliya uu ka hor imaanayo mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo dastuurka dalka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa xiriir kasta oo noocaas ah inuu yahay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka, islamarkaana ka hor imaanaya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale waxay xustay in Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan oo si buuxda caalamku u aqoonsan yahay, islamarkaana ay tahay hay'adda keliya ee sharci ahaan u leh awoodda matalaadda dalka iyo maaraynta xiriirada diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalka ay Israa'il ku eedeysay inay marar kala duwan ku lug lahayd tallaabooyin ay Muqdisho u aragto kuwo wax u dhimaya midnimada dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin aqoonsiga ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland, wafdiyo loo diray Hargeysa iyo martiqaadka loo fidiyey Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa shalay si rasmi ah xariga uga jaray safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland ka furato Israa'il, taas oo laga hirgeliyey magaalada Qudus ee ay xoogga ku haysato Israa'il. Furitaanka safaaradda ay sheegtay Somaliland ayaa dhaliyey falcelin xooggan, iyadoo dowladda federaalka, Jaamacadda Carabta iyo dalal kale oo badan ay horay uga digeen tallaabadan, islamarkaana ay si cad uga hor yimaadeen. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya warka ay soo saartay sidee u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share garay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It is a great honor.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf weyn iyo farxad gaara ii ah aniga iyo wafdigayga, mudane ra'iisul wasaare, in aan maanta joogno Jerusalem.
Be in Jerusalem. In Somaliland, everyone has a nickname. My nickname is Irro. And I think you don't mind if I call you Mr. Bibi.
Dalka Somaliland qof kasta wuxuu leeyahay naanays. Naanaystaydu waa Ciro. Waxaan rajaynayaa in aanad dhibsanayn haddii aan kuugu yeedho mudane Bibi.
Mr. Prime Minister, it's a profound honor to address you today.
Mudane ra'iisul wasaare, waa sharaf weyn inaan maanta halkan kaga hadlo anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Somaliland. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo mahadnaq daacad ah oo aan kaga mahadcelinayo soo dhowayntaada deeran, martigelinta deeqsinimada leh iyo qaabilaadda sharafta leh ee aniga iyo wafdigayga aad noo samaysay.
And my delegation. Every aspect of this visit
Dhinac kasta oo booqashadan ka mid ahi waxa ay ka turjumaysaa ma aha oo keliya hab maamuus rasmi ah, balse sidoo kale saaxiibtinimo dhaba iyo is-ixtiraam ka dhexeeya labada qaran. Mudane ra'iisul wasaare, saaxiibkay, tani ma aha kulankeenii ugu horreeyey. Waxaan si qadarin leh u xasuustaa booqashadii aan si hoose ugu imi bishii Oktoobar 2025-kii.
October 2025 with a large delegation. Many of them are here.
Anigoo wata wafdi ballaadhan, qaar badan oo ka mida wafdigaasi maanta way joogaan halkan. Markii aan xafiiskaaga ku kulannay, waxaynu yeelannay wadahadallo dhaadheer, daacad ah oo midhodhal ah. Kulankaasi wuxuu saldhig u noqday waxa aynu maanta aragno: iskaashi sii kobcaya, nidaamsan oo macno leh oo u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Maanta waxaan sii xoojinayaa waddo hore loogu dhisay kalsooni, wadahadal iyo is-ixtiraam. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan sidoo kale qirayaa geesinimadaada iyo hufnaantaada aad kula macaamishay Somaliland xilli kuwo kale ay ka gaabsadeen. Aqoonsigaaga Somaliland inay tahay bulsho nabdoon, xasiloon oo dimuquraadi ah, kuna taalla gobol ay colaaduhu ku badan yihiin, wuxuu muujinayaa aragti fog iyo hoggaan adag.
In a volatile region reflects statesmanship and strategic foresight. For too long, the international community has misunderstood Somaliland's success and misread the
Muddo dheer bulshada caalamku waxay si khaldan u fahmeen guulaha Somaliland, Waxaanay si qaldan u qiimeeyeen fashilka Soomaaliya ee 35-kii sanno ee lasoo dhaafay. Adigu waxaad muujisay geesinimada aad xaqiiqada ugu aragto sida ay tahay ee aan loo sawirin sida marar badan loo soo bandhigo, islamarkaana aad aqoonsato guushu halka ay ku jirto. Taariikhdu waxay muujin doontaa muhiimadda hoggaamintaada noocana.
Mr. Prime Minister, this visit is not deeply symbolic, but strategic.
Mudane ra'iisul wasaare, booqashadani ma aha oo keliya mid astaan ah, balse waa mid istaraatiiji ah. Waxay caddaynaysaa in Somaliland iyo Israa'iil ay dhisayaan xidhiidh ku salaysan is-ixtiraam, isweydaarsi khibradeed iyo danaha wadajirka ah ee xasilloonnida, horumarka iyo
The Republic of Somaliland is a nation built on peace.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay nabad ka dhalatay colaad, dimuquraadiyad ka dhalatay kala daadasho iyo dowladnimo ka dhalatay burbur. Waxaan qabannay doorashooyin lagu kalsoon yahay. Waxaan ilaalinnay xasilloonnida gudaha. Waxaan si joogtaa uga qayb qaadannay nabadda iyo xasilloonnida Geeska Afrika. Weli waxaa naga go'an inaannu sii xoojinno doorka Somaliland ee nabadda iyo xasilloonnida gobolka. Mudane ra'iisul wasaare, maanta waxaan aragnaa Israa'iil oo tusaale u ah qiyamka nabadda, hal abuurka iyo awoodda istaraatiijiga ah. Labadeenna dal waxay wadaagaan waayo aragnimada dhismaha xasilloonnida iyadoo ay jiraan duruufo adag. Taasina waxay saldhig adag u tahay iskaashigeenna. Fursadaha iskaashi ee Somaliland iyo Israa'iil waa kuwo aad u ballaadhan.
Under challenging conditions, and this forms a strong foundation for our partnership. The potential for cooperation between Somaliland and Israel is vast and practical. Somaliland possesses
Somaliland waxay leedahay khayraad dabiici ah oo muhiima oo ay ku jiraan macdano dhif iyo naadira, shidaal iyo gaas, iyo waax macdan qodisa oo aan weli si buuxda loo horumarin. Waxaan sidoo kale leennahay mid ka mid ah xeebaha ugu istaraatiijisan gobolka, taas oo bixisa fursado waaweyn oo dhinacyada dekadaha, gaadiidka badda, kalluumaysiga, maraakiibta iyo dhaqaalaha buluugga ah.
In agriculture, we have vast arable land
Dhinaca beeraha waxaan leennahay dhulbeereed ballaadhan, biyo hoosaad badan iyo carro wanaagsan oo lagu horumarin karo waraab casri ah iyo tiknolojiyad. Maalgelin iyo khibrad la helo, waaxdani waxay wax weyn ka tari kartaa sugnaanta cuntada iyo korarhka dhoofinta. Somaliland waxay sidoo kale leedahay dhaqaale suuqa xortaa ku dhisan, waxayna soo dhowaynaysaa maalgashiga caalamiga ah. Tani waxay fursado waaweyn u abuuraysaa ka qaybgalka Israa'iil ee dhinacyada maaliyadda, dhismaha, cilmi baadhista, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga istaraatiijiga ah iyo hal abuurka.
We see Israel leadership in innovation and technology as a natural
Waxaannu u aragnaa hoggaanka Israa'iil ee teknolojiyadda iyo hal abuurku inuu yahay lamaano dabiici ah oo ay ka faa'iidaysan karaan awoodaha aan weli la taaban ee Somaliland. Si wada jira ayaan u dhisi karnaa iskaashi wax ku oola oo faa'iido u leh labada shacab. Xidhiidhkani ma aha mid astaan keliya, waa mid istaraatiijiya. Wuxuu ku salaysan yahay xaqiiqo, dano wada jir ah iyo ballanqaad ku wajahan xasilloonnida, horumarka iyo barwaaqada. Waxaa kale oo uu dirayaa farriin ah in xidhiidhada caalamiga ahi ay ku salaysnaadaan xaqiiqooyinka, natiijooyinka iyo fursadaha jira.
Somaliland remains a functioning democracy, reliable partner for peace in our region. We call for continued international support
Somaliland weli waa dimuquraadiyad shaqaynaysa iyo lamaane lagu kalsoonaan karo oo nabadda gobolka ka shaqeeya. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada caalamka inay sii taageeraan dimuquraadiyadda iyo xasilloonnida, kuwaas oo gacan ka geysta nabadda iyo horumarka. Markaannu hore u soconno, waxaa naga go'an inaannu iskaashigan u beddelno wada shaqayn nidaamsan oo faa'iidooyin muuqda u horseeda labada dal.
Once again, I
Mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa taageeradaada, hoggaamintaada iyo dulqaadkaaga. Tani waa bilowga cutub cusub oo taariikhda Somaliland, cutub ku dhisan kalsooni, hufnaan iyo himilo wada jira. Mahadsanid, mudane ra'iisul wasaare.
Welcomes the cooperation and participation of our own people with your people, Mr. President. I think
Mudane madaxweyne, waxaan soo dhowaynayaa iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa shacabkeenna. Waxaan aaminsanahay in saaxiibtinimadani ay maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanayso. Waxaan sidoo kale kaaga mahad celinayaa go'aanka aad safaaradda uga furtay magaalada Jerusalem, caasimaddayada taariikhiga ah.
Sidaad uga filaysaan dalalku inay aqoonsadaan madax bannaanidiinna, aqoonsigiinna iyo xuquuqdiinna qaran.
Your own rights, your own national rights. The same thing we have vis-a-vis our capital. It's only
Sidaasi si la mid a ayaannu annaguna u aragnaa caasimaddayada. Qudus waxay ahayd caasimadda dadka Yuhuudda tan iyo xilligii Boqor Daa'uud, ku dhowaad 3000 oo sanno ka hor. Dalal badan aqoonsigoodu wuu daahay, balse idinku si deg dega ayaad u muujiseen mowqifkiinna, taas oo aannu si weyn u soo dhowaynayno. Waxaan uga mahad celinayaa adiga iyo wafdigiinna sharafta leh ee wasiirrada iyo saraakiisha. Ku soo dhowaada Israa'iil, ku soo dhowaada Qudus, caasimaddayada. Waxaan rajaynayaa in xidhiidhkeennu uu sii xoogaysto. Waxaan ku soo gunaanadayaa hal qodob. Inkastoo Israa'iil iyo Somaliland ay ku kala yaallaan labada dhinac ee Badda Cas, haddana waxayna mideeya aaminsanaanta in xorriyadda, dimuquraadiyadda iyo fursaduhu ay ka xoog badan yihiin xagjirnimada iyo fawdada. Heshiiskani ma aha oo keliya diblomaasiyad, waa dhismaha beeraha, cisbitaallada, ganacsiyada, tiknolojiyadda iyo shaqo abuurka. Waa in saaxiibtinimada loo beddelo barwaaqo ay wadaagaan labada shacab.
Into prosperity for both our peoples.
Cadowga nabaddu waxay dhisaan godad, gantaallo iyo ciidamo argagixiso. Annagu waxaannu dhisi doonnaa wax ka sii xoog badan: iskaashi, hal abuur iyo mustaqbal rajo leh. Aan si wada jira ugu istaagno halganka mustaqbalka adduunka, annagoo taageerayna xoogagga nabadda halkii aan ka taageeri lahayn xoogagga.